Fadhigii 121aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta diiradda lagu saaray qodobo la xidhiidha amniga iyo ganacsiga, laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Ugu horreyntii, Golaha Wasiirada wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka xog warramay xaaladda amniga dalka. Sidoo kale wuxuu golahu warbixin ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka hadlay arrimaha ganacsiga dalka. Dhanka kale, Golaha Wasiiradu wuxuu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista laba xeer oo ay soo wada diyaariyeen Garyaqaanka Guud ee Qaranka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka. Xeerarkaas oo kala ah: 1. Kaabista iyo wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha, xeer lambar 34/2006. 2. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka, xeer lambar 35/2007. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu codgeliyey labada xeer oo ay Golaha Wasiiradu ku ansixiyeen cod gacantaaga, waxaana loo gudbin doonaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadan xeer oo aynu maanta soo gabagabaynayno waxaa ka bedelka kaabistooda. Xeerka hore, xeerka wax kabedelka iyo kaabista xanaanada xoolaha, xeer 34 jiitin 2006, wax kabedel iyo kaabida lagu sameeyey, inta ogool gacantaa taag, inta diidan cidna ma diidin. Yaa ka aamusay? Saleebaano cusub. Waa mahadsantii. Ka ku xiga waa xeerka wax kabedelka iyo kaabista hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, NADFOR, xeer lambar 35 2007, wax kabedelka iyo kaabista lagu sameeyey, inta ogol gacantaa taagto. Waaya, yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa mahadsantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.